Siciid markuu hadlay, waa mahadsan tahay, waa wada xasuusisay. Siciid markuu hadlay oo de hadalladan taagtaagga ay soo baxeen. Siciid wuu hadlay, si kulul buu hadlay Siciid, oon qaboobeyn, oo meeshii ugu dambeysay uu tagay, In la istaagi lahaa istaagay.
In la istaagi lahaa.
Wuxuu yidhi: "Madaxweynew, shalay Farmaajo inagu ka wadiidnay, waa socono doorasho toos ah oon la isla ogolayn inay dalka dhacdo. Anoo Puntland ka qabanaya iga diiday," buu yidhi, "doorasho toos ah ood iga hor timid," buu yidhi, "ood iga diiday hadda tripkaagii hore, tripkaagii hadda ah."
Yaad iga diiday markaan doorashada golaha deegaanka
Markaan doorashada gelay aan gola deegaan qabanay ood lahayd, buu yidhi, 21 beri Ya 21 sano wixii lagu dhisay 21 beri baa lagu kala tagaya.
yaa lagu kala tagaya.
Ma aqbalayna, buu yidhi, doorashada adigu aad maaragtay toltolatay. Haddii saad u wada u socotana, dalku wuu kala go'ayaa, waan la kala tagaya, buu yidhi.
Oo cad.
Oo cad tahaa, miisku fadhiyaa. Dalku wuu kala go'ayaa, waan la kala tagaya, buu yidhi.
Dib dambana laisuma soo noqon.
Dib Damba lasuguma soo noqonay. Ee intaan la kala gaadhin oo dalku uusan kala tagin, waxaan hadda maanta xaaladda waan wanaajin karnaa, xaaladdan wanaajino.
Gacmaha ayaan ku burburi.
Gacmaha ayaan baasha burbur. Siciid saas uu hadlay si qallafsan, qofkii ugu hadalka adkaa buu ahaa. Marka laga yimaado madaxweynaha Jubbaland, isna gadaal ka hadli doona.
Oo gadaal ka hadli doona.
Oo gadaal ka hadli doona isaguna, oo sidaas u eg isaguna U hadlay.
u hadlay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, galab wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, sida aad la socoteen baa magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta waddanka looga arrimiye ee Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, waxaa maanta ka furmay kulankii ugu horreeyey ee u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi Soomaalidu xog badan kama haysa waxyaabaha ka soo baxay, inkasta oo wax ka soo baxay oo meedhali una jirin, haddana waxyaabihii lagaga hadlay iyo qaabka markaasi loo hadlay baan jecel lahay bal inaan wax ka mida aan idinla wadaagna. Inkasta oo qodobada qaarkood aan waxyaabaha qaarkood dee lagu wada hadlay aan 100% laga wada hadli karin, haddana intii macquula ayaan jecel lahay xogta shirkaasi bal inaan idin siino iyo jawigu ku bilowday iyo weliba ilaa iyo gebagabadii inta hadalle ee la iswadaarsaday iyo waxyaabaha lagu wada hadlay. Saaxiibkay Cabdishakuur baa ila jooga oo qodobkan ila falanqayn doona haddii Rabbi qadar. Cabdishakuur, waa kusoo dhaweynayaa. Laba kulan baa dhacay, kulankii Villa Soomaaliya iyo kulan airportka ka dhacay. Ka airportka ka dhacay waa u iman doonaa iyo guddiyo la saaray oo la sheegay. Ugu horreyn kulankii saaka markuu villada la isugu tegey, waxaan arkaynay xubnihii oo soo degay iyo madaxweynihii ridda u taagan oo kolba mid soo dhaweynaya. Gudaha la galay, maxaa dhacay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nur adiyo shacabka Soomaaliyeed baa aad baan idin salaamayaa. Ramadaan mubaarak. Markii madaxweynuhu soo dhoweeyey, intaa dee waa laga wada dhergsanyo, maanta o dhan baa la daawanayay. Markuu madaxweynuhu soo dhoweeyey, gudaha la wada galay ee la wada fadhiistay, madaxweynuhu isagaa shirka furay. Hadal badanna shirka muuna ku furin oo faahfaahin badan iyo faahfaahin badan iyo sidaan Xasan uga baranay furfurnayd muusan shirka u furin. Keliya wuxuu yidhi: "Akhyaaray, soo dhowaada, madaxweynayaashii, madaxweynihii hore, ra-iisul wasaarayaashii hore, madaxweynayaasha soo dhowaada," oo dee uu jamciyey oo muuna dhihin, wuu magacyaal muuna sheegay.
Madaxweyne hebel iyo madaxweyne hebel ma
Wuu jamciyey, wuxuu yidhi: "Madaxweynayaasha, madaxweynihii hore, ra-iisul wasaarayaashii hore, soo dhawaada," yidhi, "Akhyaaray, shirku waa inoo furan yahay." Markuu intaa yidhi, waxaa xaggan markii hore waxay soo qorshaysteen laba nin inay u hadlaan, waa madasha Mustaqbalka.
Mucaaradka. Golaha mustaqbalka.
Golaha mustaqbalka. Wuxuu ahaa Sheekh Shariif iyo Deni, Saciid Cabdullahi Deni.
Labadaa qof inay hadlaan.
Labadaa qof bis inay hadlaan oo afkaartoodii ay qabaan labadaas ayaa loo dhiibay oo labadaas ku hadlaan afkaartooda. Madaxweyne markuu intaa yidhi, Sheekh Shariif baa hadal ka qaatay. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waan dhownahay, waana nimid, waxaana u nimid waxa weeyaan inaan doorashadii ka Wada hadallo oon doorashadii isla meel dhigno.
ka wada hadlaan. Waqtiga waa kaa dhacay.
Waqtigii waa kaa dhacaya, waqti kuma hadhin. Doorashadii inaynu aan maaragtay ka wada shaqeyno oo doorasho laisla ogolyahay aynu aadno oon ka wada shaqeyno ayaan u nimid, madaxweynuhu. Aa fadhiistay intuu daa yidhi. Waxaa hadal ka qaatay ra-iisul wasaare Xamse, intuuna madaxweynuhu ra-iisul wasaare dafay, Xamsa dafay oo qofkii saddexaad oo hadlay ah. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, doorasho way socotaa, doorasho annaga ka qabanay Banaadir ka qabanay, sida qurux badan u dhacday.
Banaadir.
Haddana waa annaga aadanay ee guddigii ay jiraan dowlad Goboleedyada jiraan, doorashadu way socotaaye, maarata maxaan ku rahdaa Doorashada kale aynu qabanayna maxay ahayd?"
dowlad goboleedyada. Doorashada kale aan qabanayna.
Halkaa markuu yidhi, sida faylkaanay baashi u qarxday marka.
Hay, hadalkii waa furmay.
Hadalkii baa qumaanta u furmay. Waa isku duuduubnaa markii hore, mogtahay. Siciid baa hadla, wuxuu yidhi: "Doorasho aad idinku iska leedihiin weeyaan taasi, doorasho laydinla leeyahay oo ummadda Soomaaliya idinla leedahay ama mucaaradku idinla leeyahay ama annagu aan idinla leenahay ma aha, tu la aqbalayana ma aha. Doorashadaas idinkaa iskale, waa shaati idinku aad dalateen, dastuur idinku aad marmaroorsateen, waxana qayb aan ka nahay male, waxaan qayb ka noqon doonana male hadday doorashadaas ku socoto."
Ee aan doorashada ka wada hadal.
Aan doorashada aan ka wada hadallo, maaragtay, hoos lasoo dhaadhaco.
Aduu waxaa hadlay Faarax Cabdiqaadir baa hadlay, maxaa ra-iisul wasaarihii hore Saacid baa hadlay, dhammaantood.
Waa baashi, waa la wada hadlay.
Nin walba waa hadlay, baashi nin walba dhinacu ka istaagnaa yuu maarata maxaan kura ka jafay. Madaxweynuhu intaa uu xaaladda uu dejinayaa. Walaalayaalow, walaalayaalow buu leeyahay. U arkay labadii tiim iska soo horjeeday oo isku fakaday u arkay. Oo isagu waxa door ah oo furiinka ahayn muusan markii hore muusan yeelan mogta. Marka uu kuwan mucaaradku lahayd, walaalayaalow, shirku inuu fashilmi, ha kululaynina yuu leeyahay. Waxaa u darneyd markii salaada la gaadhay Ee la kala faqay yuu madaxweyne wuxuu yidhi, walaalayaalow, ha bixina.
Ee la kala faqay.
Ina masaajidka la aado waa la diiday. Xamse keliya masaajidka aaday.
Keligii.
Keligii. Inta kale waxaa lagu tukaday hoolka madaxtooyada dhexdeeda lagu tukaday. Waa lasoo kala faqay, waa laisku soo noqday. Madaxweynuhu hadallada adeegsi waxaa kamid, walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax uun gaadha, ha kala tagina. Dhinaca kalena ogu hadda waxaa hadlaya afhayeenadiisi baa hadlaya oo halkan hal seef ah Wata.
wata.
Ma aamusiinayo, male saa male ma aha. Ma noqonaysa sidaas male, dhexda ma soo dhigayo. Walaalayaalow haddana leeyahay, adugu hadal aan isqabanaynin.
Marka waa meel aan waxba ka soconin.
Meel waxba ka soconin weyaan. Iyadoo xaalku halkaa marayo oon Axmedoobana hadlin, laysku raftay Sanbaloolshe.
Sambal ay dambeeyo, Sambal ay dambeeyo. Halka sidaan xoogaa ku helnay, markii la joogo Siciid waxaa la sheegay inuu hadallo kulul adeegsaday oo yidhi: madaxweynow, shalayna waxaa weeye labadeenu Farmaajo ka diidnay doorasho toosa, adiguna anigaad iga diiday doorasho toosa. Bal hadalkaa ii wad, halkaa muxuu yidhi?
Siciid markuu hadlay, waa mahadsan tahay, waa wada xasuusisay. Siciid markuu hadlay oo dee hadalladan taagtaagga ay soo baxeen, Siciid wuu hadlay, si kulul buu hadlay Siciid oon qaboobeyn, oo meeshii ugu dambeysay uu tagay, Ee la istaagi lahaa istaagay.
Ee la istaagi lahaa.
Wuxuu yidhi: madaxweynow, shalay Farmaajo inagu ka waadidnay, waa socono doorasho toos ah oon la isla ogolayn inay dalka dhacdo. Anoo Puntland ka qabanaya iga diiday buu yidhi doorasho toos ah, ood iga hor timid buu iga diiday hadda tribkaagii hore, tribkaagi hadda ah.
Yaad iga diiday markaan doorashada golaha deegaanka
markaan doorashada gelay aan golaha deegaan qabanay ood lahayd buu yidhi 21 beri Ya 21 sano wixii lagu dhisay 21 beri baa lagu kala tagaya.
yaa lagu kala tagaya.
Ma aqbalayna buu yidhi doorashada adigu aad maaragtay toltolatay, haddii sidaad u wada u socotana dalku wuu kala go'ayaa, waan la kala tagaya buu yidhi.
Oo cad.
Oo cad tahaa miisku fadhiyaa, dalku wuu kala go'ayaa, waan la kala tagaya buu yidhi.
Dib dambana laisuma soo noqon.
Dib damba lasuguma soo noqonay ee intaan la kala gaadhin oo dalku uusan kala tagin. Waxaan hadda maanta xaaladda waan wanaajin karnay, xaaladdan wanaajino.
Gacmaha ku burbur.
Gacmaha ayaan baasha burbur. Siciid saas uu hadlay si qallafsan, qofkii ugu hadalka adkaa buu ahaa. Marka laga yimaado madaxweynaha Jubbaland isna gadaal ka hadli doona.
Oo gadaal ka hadli doona.
Oo gadaal ka hadli doona isaguna, oo sidaas u eg isaguna U hadlay.
u hadlay.
Siciid saas u hadlay, bahasha jiq bay noqday. Waa marka uu walaalayaal uu leeyahay Xasan leeyahay, walaalayaal waxuun gaadha.
Ayana kala tegay.
Iyana kala tagi, waxuun gaadha.
Halkaa marka la marayo waxaa laga dhawaajiyey arrinta dowlad goboleedyada oo la yidhi ha galaan doorasho dowlad goboleedyada kale ee aad ku dhegan tahay. Bal halkaa nooga wad oo meesha Axmedna la sheegay inaad ku afur.
Iyadoo hawshaa lagu rafanayo uu Axmed weli aaminsan yahay, Sanbaloolshe xildhibaan ah, dowladdana aan xil ka haynin, kolla mucaaradka la shira, kolla dowladda la shira, kolba
Habeenkiina hotel airport buu joogaa la yidhi.
Sheekadiisu maba qasnaba. Axmed buu tagaa, wuxuu maxaa madax ka sugaysiin? Dhalinyarta hadda waxay sheegayeen xalay wuxuu ku hadlayay odaygadii maanta soo hadlay inuu wax islayn ahayn iyo inuu ujeedo ka lahaa inuu Axmed hadlo uu ka rabay. Doorashada marka laga hadlay ee la yidhi saddexdaa dowlad goboleed doorashada ha galaan, oo maarata maxaan ku rahdaa, waa qasab saddexdaa dowlad goboleed doorashada galaan. Sanbaloolshe hadlay iyadoon xubnihii dowladda kala hadlay. Wuxuu yidhi: idinku waxaad leedihiin doorasho ha la galo, saddexdaasi ha galaan, annaguna waxaan leenahay buhi afar doorashada ha galaan.
Afar dowlad goboleed.
Annaguna hadda fiiriya isaga ku jira.
Annagoo dowladdii awey.
Annagoo dowladdii weeyaan, annaguna waxaan leenahay buhi afar dowlad goboleed doorashada ha galaan. Afarta dowlad goboleed Axmed Madoobe ka mid ah yidhi, fartanta ku fiiqay.
Saddex maqan iyo Axmed doorashaha galaan.
Ee doorashada galaan buu yidhi.
Hay hay hay.
Usha waxaana ku dhuftay. Axmed markaasuu hadlay marka.
Halkaas hadalka u furmay.
Halkaas hadal ku fulay. Axmed wuu hadlay, wuxuu yidhi: madaxweynow, qodobkaas uu Sanbaloolshe ka hadlay waa man rabay yidhi inaan ka hadlo, waa la rabaan rabay yidhi in laga hadlo. Anigu horta doorashadan waxaan kaa diiday buu yidhi, labadan ku kala tagnay waa aynu iska joogno.
Oo saak fadhina.
Oon iska fadhino, aan iska joogno, doorasho la'aan aan iska joogno. Siciidna hortay buu kaasii diiday buu yidhi aan iska joogno.
Shirkaa kii kaaga horreeyay kaga tegey.
Oo uu kaa tegey. Shirka aanu ka baxay, shirka ka horreeyey yuu Siciid kaaga tegey buuri. Oo doorashadiisii uu kaagaga tegey.
Uu kaagaga tegey.
Aniguna shirkaa shir ka dambeeyaan kaagaga tegey buu markaa tidhi buu yidhi aan iska joogno. Nooc dastuurka oo maaragta la ogol yahay oo dastuurka aan doorashada ku qabsannay kuna dhacday oon madaxweyne aan ku hay oon doorashadii ku qabsannay.
Waay.
Aan iska joognana meel kuma qorno. Nimankan hadda adigu aad ku xisaabtamaysid ee kuu jooga dowlad goboleedada habeen walba iyo masuux walba anay la soo hadlaan buuri.
Anay bay soo wacan.
Anay isoo wacaan buuri. Waxay leeyihiin buuri meesha meel waxba kuma hayna doorasho walaalayaal oo keena, annaguna waaban soo soconnay xaggiina dhinaciina yaan usoo soconnay oo annaga laftiga annaga doorasho inaan adna rabno oo sharci darrayna ku joogaan har iyo habeen bay noo ila soo hadlaan buuri, nala soo hadlaan ma ila soo hadlaan, inkastuuna hebel una magac baabin, laakiin way ila soo hadlaan buuri si uu jamciyey.
Waxba kuma haynaa doorasho kale. Yaaban
Si adag bu markuu hadlay wuxuu yihi madaxweynuhu maanta wixii hallaaba Wixii hallaaba maanta ee xumaada aduu kaa xumaanaya.
Wixii hallaabay. Iyo wixii xumaaday.
Ha, wixii soo xumaadeen aduu kaa soo xumaaday, wixii maanta xumaaday ee dalka ka xumaadana aduu kaa xumaanaya. Wixii magac xumi iyo legacy inaan laga tagin maaragtay dhexlaya waa adiga weeyaan. Dalkan maanta inaad legacy uga tagtid oo door fiican ka tagtid aday daawo ku tahay. Dalkan maanta inaad hagaajin aday daawo ku tahay. Gacmahaagu maanta dalkan ku jiraa, gacmahaaga dalkan yuusan ku burburin.
Meel aan waxba kaa soo raacin ha ku wareegin.
Waxba meeluna ka qabsoomayn oo aan dhammaadka ugu dambeynta halkan lagu soo wada noqon doono yaa dalkaa gaadhsiinin buu ku yidhi.
Waay.
Si adag buu u hadlay, wuu ku faagtay, waa la aamusay dee. Ruux dambe u jawaabaa.
Shib baa la wadayay.
Shib baa la wadayay. Ruux Axmed ka daba hadloo dambe u jawaaba la waayay. Xamse ma hadlin, Xasan ma hadlin, Baar Cabdiqaadir ma hadlin.
Hay. Waa la wada aamusay.
Sambalolshihii hadalka soo jeediyey shib buu yidhi, waa la wada aamusay, shib baa la wada yidhi.
Hay.
Sababtoo de waa wax run ah, waaqac run ah yuu ka hadlay oo de meel loo dhaaf Aan jirin.
aan jirin. Hay.
Markuu nuurta jawiga shirku Si guud sidaasuu ahaa.
saasuu ahaa. Hay.
Madashu mar bay meesha ku dhex shireen salaada inta la tukanayay, mar bay isla qaateen inaan lagu noqonin oo iska baxo.
Hay.
Haddana waxaa la yidhi bulukaadii aanu Aan ku laabanay.
bal aan ku laabo. Hay.
Iyadoon qanac fara badan jirin yaa lagu soo kala tegay.
yaa lagu soo kala Hay.
Haddana waa kii shir airport Yaa la isugu yimid oo madasha mustaqbalka Ayay ka dhaceen.
yaa la isugu yimid. Haye. Haye, halkaa maxaa kasii socday marka?
Halkaa guddi bay ka qabteen oo dee berri shirkii in dib la isugu noqdaa markii lagu soo ballamay. Marka guddigii berri ku noqon lahaa yaa la qabtay.
Ee Xasan dib ugu tagi lahaa.
Ee Xasan dib ugu tagi lahaa.
Haye.
Waa Siciid Cabdullaahi Deni Oo hogaaminaya guddiga, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaan Carab oo afhayeenka Xogeynta madasha mustaqbalka, madasha Golaha mustaqbalka.
oo hogaaminaya guddiga. Xogeynta. Golaha mustaqbalka.
Waxaa gadaal laga sheegay Sheekh Shariif inuu 50-50 yahay berri inuu ku biirayo iyo inuu
Aduu Shariifka inay wataan baa yaa loo badiyey.
Yaa loo badinaya in Shariifka ka haystaan.
Ay ka haystaan, ha.
Ha.
Laakiin guddigii hore la saar kuma jiro.
Guddiga hore la saar kuma jiro, laakiin waa loo badinayaa inuu Inuu raaco.
uu raaco. Haye.
Halkaasaa la isla marayaa.
Marka aduu afartaa xubnood ama shantaa xubnood baa berri.
Rajo badanna ma jirto.
Haye.
Oo nimankan dee Xamsi suu hadlay bay dhammaan uga wada daba hadleen.
Oo ula muuqataa.
Oo la muuqataa. Waxay yidhaheen maarata maxaan ku rahdaa doorasha socota, way socotaa.
Doorasho noo
Doorasho la aadaya maxay tahay? Wayba socotaa, waa la qabtay dowlad goboleedyadana bay dhawaan hadda guddigii baa jooga. Galmudugna way aadayaan, maarata maxaan ku Beledweyne way aadayaan.
Hay.
Waqooyi barina yaa kasoo qabta waqooyi barina doorashada yaa kasoo qabta.
Okay, madaxweynaha
Waa tii dad badnayd.
Waa saas, waa saas.
Haddana laakiin waxay ku doodayaan inay iyagu kasoo qabtaan oo guddigii doorashadu uu soo qabtay.
Haye.
Marka doorashadu wayba socotaa buu ra'iisul wasaaruhu taagan yahay. Iyadoo u muuqata inuu madaxweynuhu uusan weli afkaartiisa banaanka keenin haddana
Madaxweynuhu marka gacalayaalow, nabadhelooyinow, wiilashaydiyo waxaasuu leeyahaa la yidhi oo meesha maaragtay waxaan loo baahnayna oo markii dee xaqiiqo loo wada hadlayo ay tahay in si adagna loo wada hadlo, si adagna loo heshiiyo, in dhinaca kalena waxaanoo mardabay maxay tahay madaxweynaha in haddana uu hadalkan jilicdasan ku hadlo, wiilashaydiyo bo'ooyino ma bo'ooyino, ayna ilaahay nama kala geyninay, waxaas in maaragtay uu ku wareegeysto.
Madaxweynuhu go'aan baa meel u yaalla, waxna waa ii dheh, waxna waa go'aan. Go'aanka meesha u yaalla waa doorasho maarata maxaan ku rahdaa xisbiga JSP uu leeyahay in dalkan laga qabto, waana ta socota.
Haye.
Afkaarta madaxweynahana Xamsa ku hadlay, Xamse hadalka waa dafay.
Sidii Sambal Shuwaagi u dafoo kale.
Sidoo kale yuu Xamse hadalka u dafay.
Si Sambal Shaqeyro uga dafaarinta qalbidhaa.
Aad iyo aad. Sidoo kale Iyo hadalka u dafay sida madaxweynuhu waa hadlinba.
Iyo oga dafay. Haye. Haye.
Marka Sheekh Shariif markuu hadlay, Xamsa hadlay, Xamsa mowqifkuu soo jeediyey, inta dambe ka daba hadashana sem saasoo kale u hadleen. Waa hal fikradoo laga soo wada hadlay, dee waa hal xisbi moogta.
Waa run.
Waa arrin lagu soo tashaday. Xamse inuu hadlo sidaa u hadlo, Faarax Cabdiqaadir sidaa u hadlo. Keliya waxa su-aasha meesha la gelinaya waxa weeyaan Xoosh laftiisu waa hadlay.
Xoosh laftiisa waa hadlaa leeyahay.
Sanbaloolsha hawsha uu soo tuuray yaa in lagu soo tashaday inaan laga soo tashanin yaa su-aal yar Su-aal la gelinayaayo dee Axmed Owe maadaamuna hadlin inuu Sanbaloolsha rabay inuu Axmed hadalka uu furo, uu hadlo, oo Axmed uu ka aamusnaa shirka dee intii hore uu socdo o dhan uu ka aamusnaa.
yaa su-aal ku jirta. Axmed hadalka u furo.
Marka Sanbaloolsha inuu Axmed ka hadlin in lagu soo tashaday yaa niyada meesha ku jira, laakiin inta kale in lagu soo tashaday oo lagu soo go'aamiyey qof walba inuu saa u hadlo weeyaan. Marka madaxweynuhu walaalayaaloodani waa iska hadal aan Aan meel waayey oon natiijo lahayn weeyaan.
Meel waaye. Marka rajo badan ma jirto.
Rajo badan ma jirto.
Haddii berri uuna wax isbedelin.
Hadduu berri mowqifka caawa intuu madaxweynuhu seexdo, salaad taraawiixda markuu ka soo baxo, uusan mowqif cad la imaanin oo intuu xubnihiisa isugu yeedho uusan mowqif wax laga bedelin, waxay u eg tahay shirka in lagu kala tagi doono.
Uusan mowqif cad la iman. Aad baa mahadsan tahay. Aan soo gabagabeeyo. Taliya Mahad Salaad, Axmed buu aad ula socdaa ilaa iyo shalay iyo saaka, xataa isagaa airport ka qaaday airportka, isagaa xaruntii geeyey, isagaa haddana soo celiyey. Axmed si gaara inuu ninkaas u keergaraynayaa muuqataa, maxay tahay?
Horta Mahad Salaad keligii maan, dowladda oo dhan iyo mucaaradka oo dhan iyo madasha meesha dadka ku shiraya oo dhan ba horta Axmed yaa Yaa ka taxadaraya.
yaa ka taxadaraya.
Shirkan inuu qabsoomo oo shirkan lasoo hamiyo oo magaalada Muqdisho la yimaado, xubnihii ugu adadkaa oo hawshaas maarata maxaan ku radaa dee Siciid Cabdullahi Deni isagu way ka wada socdeen, laakiin uun shakhsiga dhaliyey jawigan intiisa ugu fara badan, shirka Nairobi lagu galay ha ahaado, shirka Kismaayo lagu galay ha ahaado, aaditaanka Muqdisho ha ahaado, waxaasoo dhan waa Axmed baa aabbo u ahaa. Dalku inuusan in la wada hadla dee oo miis la wada yimaado. Haddana Axmed wax galoo gooni ku abaa jiro.
Waa dagaalka nimanka kala
Dagaalka nimankan kala dhexeeyo dee dagaal aan Deni iyo dowladdan dhex marin, mucaaradka iyo dowladdan dhex marin, iyo Axmed iyo dowladda dhex maray oo dee Kamboni buu nin walba xasuusan yahay oo dee nabaradii baa weli yaallo.
Kamboni baa la xasuusanaya.
Waa hadda Doolow cuna qabataysan oo dee weli xaaladii Magaalada Beled Xaawo xataa ciidamada isku hor fadhiya oo weli aan kala qaadin.
Yaa taagan.
Marka iyadoo xaaladaasi jirta
Marka inaan Axmed Muqdisho waxba kusoo gaarin weeye waxa.
Amnigiisa waxaad moodaa horta waa si guud waa joker siyaasadeed buu noqday ninkii ahaa Mahad Salaad. Jawi fara badan oo shirkan hadda magaalada Muqdisho intay odayaashan yimideen, jawi badan oo wax iska bedelayna Mahad Salaad ba horta yaa aabbo u ahaa in odayaasha laisu soo dhawaado, in maaragtay ra-iisul wasaaruhu laba jeer ku noqdo meesha uu tago, in madaxweynuhu qado uu qabto. Intaasoo dhan shirka maanta marka laga yimaado oo dee dowladdu marka hore kay gogosha dhigtay ee kuna adkeysanaysa fala Somaliland la yimaado, inta kale isu soo dhawaansho dhan Mahad Salaad baa yaa joker ka muuqda. Inuu Axmed soo qaado, isku gaadhi bay soo raaceen hoteelku ugu tegey. Joker Axmed iyo Mahad isku gaadhi bay soo raaceen, isku mar bay kasoo degeen, gudaha isku mar bay galeen. Mahad kama soo bixin gudaha gadaashiis. Axmed buu la soo degay, gudaha Axmed buu la galay. Shirka Axmed bay kasoo wada baxeen, isku gaadhi bay raaceen. Haddana laba gaadhi maysan kala raacin, shirkan mayna kala dambeyn.
Waa saas.
Jaranjarta isku mar bay kasoo wada degeen. Inaad arkayso muuqaalka jaranjar laga duubay, wuu daba socdaa protocolkii Axmed.
Ha, wuu daba socday, Amisomta la sheegay Mahad baa loo maleeyay Amisom inuu yahay.
Maya, Amisom way jirtaa. Ciidan Amisom wuu jiraa, laakiin ciidan Amisom geedka koowaad Yay joogaanoo dee waa ciidankii mar walba waftiga sii gudbinay magaalada soo dhex mariyey weeyaan.
Yay joogaan.
Taas waa iska dhacdaa, waa iska caadi, maadaama ay hotel airport degan yihiin oo xalana degan yihiin oo waftiga laftigiisa shirkan inuu yimaado damaanad qaadkii shirkan lagu yimid ay beesha caalamku markii horeba lahayd amniga nimankan in la sugo ayay qayb ka ahayn.
Waay, Cabdishakuur, aan soo gabagabayno. Berri marka labadaa qolaa tagaya, wixii ka soo baxa unbaana maalinta xigtee lagu qaybsanayaa inuu shir dhici iyo inuu dhacin, soo ma?
Aad iyo aad. Beri waxaa tagaya guddigan ay madasha soo saartay iyo madaxweynaha iyo kulley dad shakhsiyaad la socda oo ra-iisul wasaaruhu inuu ku jiro aan filayo yaa beri shiraya.
madashu saar
Marka wixii ka soo baxa ee go'aana yaa wuxuu dhalin doonaa in jawi shirku kusii socdo la galo iyo jawi diyaarada lagu kala raacay inay noqon doonto.
inay noqon Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaanu barnaamijka kaxiga isugu iman doono, dadka Afrika jooga afur wanaagsan baan leenahay, afurkii baa dabcan la joogaa. Dadka kalena Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.